Adiga maxaa ku daba dhigay gabdhaha oo tii afkeeda furtaba aad ugu soo jawaabaysaa ood standby ugu tahay, sidii ma aragtay dhegdheer camal sugaysa ereygii soo yeeraba? Waaba sugaysaa, waaba sugi kari laadahayba intuu qofku kasoo hadlaayo oo aad video labaad intaad samaysa aada ugu soo jawaabaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeyda, waana walaashin Hodanay channelka iga daawanso channelkani Hodan Online. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli. Videoga hadduu ku cajabin, like saar, like fara badan iska saar, freemano saara like insha Allah. Subscribe haddaa saarina saar, gambaleelkana furo. 100,000 waxyaraa nooga dhiman insha Allah. Haddii toole ya ma rabtiin inaa Hodan gaarsiisaan 100,000, share garey marka familykaaga, asxaabtaada, say Hodan uga mid noqdaan iyo subscribe ugu saaraan. Commentigana bara'yigaaga. Arrinkan maalmahan dhan waan rabay inaan si fiican uga soo hadlo oon usoo fariisto, laakiin waqtiga ii saamixi waay. Bal aan aragno wiilkan baraha bulshada maalmahan soo taagan, bal ra'yigaagana soo dhiibo. Bal aan aragno yaa waay wiilkaas. Qof aan garanaynin maa jirto ya de anigu kuley Khadraa waqaan, adi magaca u taqaani commentiga kusoo sheeg. Aan dhegeysano walaalkan wuxuu noo sheegaybo. Koley videogan waa videogii ugu dambeeyey. Videoyo badan ayuu maalmahan wiigambo ilaa dhowr video waa, laakiin ka ugu dambeeyey bal ayaan soo qaadanaynaa maadaama maanta aan ka hadlaayo oo maalmihii hore aan waqti u waayay. Aan maqalo walaalkeen.
Waxaan la cabsanayaa oo ka walwalsanahay walaalkay Romeo. Walaalkay Romeo waa la sixray. Qof baa la sixray, qof baa lala tegay, qof baa la madiidiisay, malmal baa la cabay. Ma u malaynaya sheekada sheeko socon karta inay tahay.
Qofka uu canjilaayo waxa weeyaan walaashay Ilhaan Xarago ah. Haddee clipkan aragtay inta aan ka salaamayo, mar uu walaalkay Cimraan uu wareysanayay ay ka hadlaysay Romeo, walaalkii jilaageena caanka, isagana intaan ka salaamayo, ayay oyday ty marka wax uu canjilaayo noo wada marka.
Marka sheekadu waa cuncun ma jiraa?
Cuncun ma jiraa jirka? Cuncun ma jira? Cuncun ma jiraa jirka? Cuncun ma jira?
Assalaamu calaykum.
Wuxuu yidhi waxbaa malmal cabe iyo waxbaa la sixray iyo ma jiraan uu yidhi, cuncun ma jiraa waay sheekadu. Kolay sixir waa jiraa oo Ingiriiska haddaan isla joogno xaalka waa isla ognahay, reer Ingiriis waa la wada ogyahay, qof wax ka qarsan yahay ma lahan. Amaaba adi sixran tahay naadeer, cuncun ma jiraa? Ya aan aragno. Salaanta waa kaa qaadna. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Khadar, soo dhow, maxaa ii haysaa maanta?
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo maqlaysaanba, waxaan idin leenahay soo dhawaada.
Waa dhowahay, way dhow yihiin Hodan family.
Halkan waxaan rabaa inaan wax yar oo xaqiiqa ah idinkaga soo gudbiyo oo ah
Soo da.
Khadar filinka Xujo wuxuu ka yahay waxba kama aha. Waan ogolahay ilmo yaroo hooyanimo jilaya inaan ahay, waan ogolahay. Yes, inaad tirahdaan 2 bilood buu joogay, bil buu joogayna, waa ogolahay, waa sax.
Qurbaha wax weyn ma ahan inuu qofna soo horeeyo, qofna dambeeyo. Qof abka ab inta soo joogi jiray ma lahan, ama waa la imaadaa ama waa lasoo kala horeeyaa leh, waana lagu dhashaa, waa ilmana waa lagu dhalaa. Taas wax weyn meaning ma sameynayso. Ama 50 sano joog ama 2 sano joog ama 1 sano joog, waa la joogaa. Muhiimadu taas waa an ra'yigayga.
Alaab diyaar u ah oona ogola, waayo sharaf waxaa ii ah, waxaa qiimo ii ah Camaara Cali Shoobare oo aad wada garanaysaan, oo run ahaantii aniga ay sharaf ii tahay, aniga ay sharaf ii tahay inaan wax la jiro ayaa hooyanimo ula jilaya oo masax la soo istaagaya. Waa ku faraxsanahay taas, taasee waa ku faraxsanahay.
Maasha Allah.
Waayo Amaara Cali Shoobare ilmaheeda ugu yar baa maanta 24 sanaan ka yaray, keeda ugu yar baa 24 sano jir. Imagine qof intaa la eg oo hooyo Soomaaliyeed oo xilligeennii nolosheenii wanaagsanayd ee Siyaad Barre dowladdeenii masraxa caanka ahaayoo laga jeclaa haddaan maanta la jilayo, weliba aan xushmad u hayo oo aan ku faraxsana inaan ag fadhiisto la jiro, taas anay sharaf ii tahay.
Maasha Allah.
Qofkii igu liidaya iyo qofkii igu nacayana, I don't care. Marka
Maya, in aad part ka noqotid Xujo oo aad ka jishid, taas wax normala waaye. Qofna actor waaye, qofna door yar amase de character yar ayaa la siiya. Taas abid ayay jiri jirtay. Fanaanadeena caanka ah, walaasheena aan jecel lahay, Amaara Cali Shoobare, anigu number one fans u ahay. Ya inta waa ka salaameynaa. Noo wada, muxuu noo hayaa walaalkeen?
Waayo anaaba ku qanacsanba.
Maasha Allah.
Amaara Cali Shoobare oo hooyanimo la jiro.
Oo aan wiilkeeda ahay oo weliba aan booskii baayirnimada u matalay. Taa hadday cid idin dhibayso oo aniga ceeb, cay iyo ceeb aad u aragtaan, maanta dhan kala joojina. Khadar waxa weeye fiilka waxba kama ahano, hooyanimo ilmo yar buu jilaya. Hadalkaasna waxaan aad yiri oo aan ugu soo noqday aan ugu sheegaya Ilhaan walaashay. Waxay tiri wiilka hooyanimada jilaya, ilmaha yarka, ninka weyne garka weyn, nin garka iyo gafuurka labay tiri, hooyanimada ilmanimada jilaya naga daaway tiri, kaas waxba ay hooga.
Khadarow walaalo, dee soo hooyo kuma dhalin, soo gabdho kulama dhalanin. Waxaaba anu aan u arkaa wax ceeb ah in inta aad soo fariisatid oo kow ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo afar ahayn oo shan ahayn inaad gabdho u jajawaabtid, inaad qof dumar ah oo 50 ah, yacni adi Ilaahay boqolow kaa dhigay, haafkaaga ah, ileen Ilaahaa naga dhigay 150, taas ictiraad ma jirto oo annaga amarka Ilaahay waa qaadanay, waanahay 50, alxamdulilah. Qof 50 ah oo maanta haddii gacan bani aadan Ilaahayba makase ee lagu bixiyo 50 uu yahay magteedu, inaad adoo 100 ah intaad usoo jawaabtid, aad kol walba video intaad duubtid, edit geliso, time gelisid, miyaa laga fiicnayn? Noo wada marka.
Laakiin taas waxayse ilowday in ay Amaara ay tahay hooyo Soomaaliyeed, haddana jilaa Soomaaliyeed oo aan kabteeda noo geli karin.
Meeshaan Amaaraha soo gelin because Amaara maba ku jirto. Adi Amaaraad soo gelinaysaa, Amaara ma laga hadal, waxaa laga hadlaya adiga doorka aad ku joogtid fanka. May fanka miya? Ma ogi xujo. Filinkaas aan daawanayn, jecel lahayn, taageerna ee maasha Allahda ah, baartiga aad ku leedahay lee la sheegay. Heblaaye ma la dhihin, heblaaye ha keenin adi.
Hee, nooma geli karto. Qofkii soo ag fadhiista ama lasoo jiran fiilka sharaf iyo xiisay ku tahay.
Dabcan.
Qofkii dee garanaya qiimaha fanaaniinta iyo qiimaha ee jalayaasha Soomaaliyeed baan ka hadlaya. Qof kasta ka hadla wey. Qof hadeer Kaafi Kala Dheeri kusoo caanbaxay, anigu maba dareemi karaan, oran karaa.
Qofka Kaafiya Kala Dheeri kusoo caan baxay, taas dhagahadal u arkayaa looga jeedaa. Shacabo idinka soo sheega, waana laga fiican yahay yaaqay waxaan.
Taasna waxaa weeye, taas maxaa gud Isla Ilahaan laftigeeda markaan ku laabto.
Ka gudub. Haye, noo wad.
Fiilkii Kaafi Kala Dheeri waxay jilaysay gabar yar oo 18 jir ah oo uu guursanayo Romeo.
18 jir gabar yar maaha. Gaaladan la joogno oo dadka ilmo, yacni hadda anaga Africa oo kale 14 jir gabadheeda waa naag weyn oo reer dhan maamulayso, cunta karinayso, adeegayso, reer dhan kala maamulaysa. Laakiin wadamadaanaan joogno 14 jir waxaa lagu leeyahay ilmo waay weli. Gaaladaanaba kule ilmuhu 18 jir hadduu yahay waa qof adult ee wuxuu samaynayo og, dembi hadduu galana mas-uuliyadiisa asaga qaadanayo, qof kale loo saaraynin oo la maxkamadaynayo, saas sharciga ku maraya. 18 jir marka hadday Ilhaan ku jilaysay, naag weynay ku jilaysay ka dhigan tahay, because 18 jir gaalkan la joognaa kuli waxaa waaye qof weyn oo mas-uuliyadiisa qaadi karo. Africa naag 18 jir malaha hal ilma ama laba ilmiyo reeray dhaqaayaan, ilma ma jirto. 18 jir ilma maaha.
18 jir miyaa marka? Waaya Ilhaan waa maya. Qori iyo qiiqiis
waa la isla tuura.
Anigu hadda hooyanimo jilay, adna 18 jir baa jilaysa. Anaan u jawaabay dee xaqiiqadana iftiiminaya.
Waaba ceeb inaa u jawaabtid.
Hooyada Soomaaliyeed ee Amaararkaan ka raaligelinaya oo laleeyahay hooyani uu jilayaa waxaa weeye.
Amaara ma u baahni inaad ka raali gelisid, Qadaro, because Amaara fanaanadeenna, hooyadeenna, mar walaasheenna, jilaageenna waa la jecel yahay. Intay saaran tahay, inta ma la dhaho intay saaran tahay. Qof gabadhaas magaceeda soo qaaday amase waaba de maamo sharaf leh, laakiin adaa lagaa hadlaayay ahayd.
Magaceedana ha sarreeyo hooyo, magacaaga ha sarreeyo Haddaan ku leeyahay.
Aamiin yaa Rab. Aamiin, Allaha ku xifdi abaayo.
Kor kor kor.
Adi maxaa ii haysaa, Khadarow? Hadalka waa igu dheeraysee, soo wad.
Ayda ka soo cabato. Walla aniga Abukar maantaas waa noo kala baxaya. Anigu xataa maanta video soo dubaya, feer baan ula tegaya kafkooga yah soo maaha dee. Inta ka horeysa dadkan iska waayadii meelahan qaylada un bartay ha iska qaylqayliya.
Papis.
Waayo runta Ilaah baa og aniga.
Walle kelmadaas waa iga gadan tahay. Papis buu yiri boosbaas, papis ya nowad walaalkay Qadar.
Dareemay.
Xaysiinta inteen ka aadaa ani ya waxaaba aniga qaladaa u arkaa, Khadarow walaalo, inaad qof dumar ah aada video usoo duubtid, heblaaya jawaab ah, heblaaya kale jawaab ah.
Rag aa kaa soo hadleen oo youtubere ah, ma u jawaabaysa. Gabdhahaasaa kuu cad. Tii afka furtaba waxaad u tahay standby, waaba sugi karna ilaah kasoo yeeri afkeeda hadal camal. Waxaas dhaqankeena laguma yaqaano. Ragga Soomaaliya dhaqankaas ma lahan. De wiil Soomaaliyadaa tayna adeer, busta iska jaf, waad ku jirtaa already dhiiqade. Ha samaynin wax waxaa jiro sawirkaaga halaynaya, wax waxaa jiro personal ahaantaada u wanaagsaneyn. Maanta aniga kula hadlaya, nin haddii uu igu soo qaldamo, inaan dho walaa Ilaahay u noqo ma ahane, lagama yaabo inta usoo fadhiisto inaan u jajawaabo, because nin iyo dumaraan kala nahay, isku levelba ma nihiin. Kaba soo qaad gabdhaha walaaladee hadal xunay ku dhahan, waa dhibsatay, bani aadanaata, waa dhibsan kartaa, qalad wuu ka dhici karaa. Gabdho walaaladaayo waay inaad kasoo qaadid waaye hooyadaadii ku dhashay oo kale inay tahay, gabaraa dhali doontid oo kale inay tahay, gabara kuu dhixi doonto oo kale inay tahay. Inta oon ka salaamayo walaasha Fahiimana, xalay waa daawan, waxay tiri wiilkaas yaa laygu labin. Taasna xaqay u leedahay. Nin waa isguursadaan, waa kala tegaan. Gabadhaas waxay tiri dhib walaashin idinka weyn oo dhib soo martay oo Ilaahay uga gargaar. Ilaahayna gabadhaas khayr, wax ka khayr qabo, bedel khayr qabta Allaha siiyo. Waxay ku degto ee ku nagaado cagaha u dhaqa Allaha siiyo. Gabadhaasna waa run, xaqna way u leedahay. Nin iyo naag waa la kala taga, lamadan qof ma ugu horey mana ugu dambeyn. Haloo nabadgeliyo magaceeda, xaqay u leedahay. Noo wada.
Kaamirada iyo maskaxdu way wada socdaan. Marka waa tayada meesha muhiima, tayada baa muhiima. Anu aan ama Abukar ama ku ammaanayn ama aan ku imaanayn mataqaanaa dadkii kadambe, laakiin waxaan ka jawaabaya ereyga ah wuxuu kaga soo muuqday ee hoo ilmo yar asagoo jiray ninka garkii ka ful. Yes, alxamdulilah, garkii ka ful waa leeyahay. Oday Soomaaliyeed baa 40 jir baa madaxa la gala, weliba anu 40 jir
40 jir haddaad magacaad madaxa la gasha, Allaha kuu barakeeyo walaal cimrigeeda. Waxaaba tahay nina khiyaara ileen rasuulkan caleyhi afdal salaam wabar ku sariya rasuulkan khayrka qaadane waxaa loo soo waxiyay markuu 40 jir uu gaar. Taas waxay caddaynaysaa ninka markuu 40 gaar inuu caqligiisu iyo miisaaniyadiisu ay sidii hore ay ka aheenay ka de ku aaway 40 jirkiina aadan dhaqankiisii.
Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan amaaro Cali Shoobare aan
Amaara kuma jirto mawduucan, adaa lagu haaya inaadan.
Riyadayday ahayd.
Haye, iiwa sheekada marka.
Aad baan ugu faraxsanahay. Kaafi Kaleri horteedna waxba mayna ahayn ba sida caadiga ah. Kaafi Kaleri horteed Ilhaan maxay ahayd? Ooyintan beenta ah dee wataa film ku jiraysa. Waxaan la cabsanayaa oo ka walwalsanahay walaalkay Romeo, walaalkay Romeo waa la socda. Cuncun ma jiraa? Cuncun.
Romeo walaalkay aan u cabsanayaabay tiri. De waa gabar wala Soomaaliyeed oo dad wada wax wada cuno, wada ceesh oo milix ah oo wax wada jilo, wada shaqaynay ka dhexaysay, wayba u cabsatayba. Kaba soo qaad Romeo waa xay waaye, yacni wuu nool yahay, Ilaahayna cimriga ha u dheereeyay, asaa kasoo hadli karo. Adima Romeo lagu dhahay walaalo? Qadar sawkiyaa magac mise wuu bedelay talo? Ma ogi. Maya, qadaraan ku ogaay ilaa shalay. Ya ha soo hadlo Romeo, adi dhaaf fowdada.
Kadii rusheeyey ya cuncun ma jiraa?
Ma jiro.
Qof baa la sixray, qof baa lala tegay, qof baa la madiidiisay, malmal baa la cabay. Ma umaleynaya sheekada sheeko socon karta inay tahay. Marka sheekadu waa cuncun ma jiraa?
Waa ciyaar kalaasika, waa ciyaar laba gool.
Cuncun ma jiraa jirka? Cuncun ma jiraa?
Ciidamada ammaankana lala shaqeeyo saxaafad.
Cuncun ma jiraa jirka? Cuncun.
Oo intaan beenta uba walaalkay hebel.
Wallahi taas funny ma ahan.
Waan jeclaa wallahi. Jiliinka iga dheh. Wallahi billahi, maasha Allah, horta waa jiliin fiican tahay. Aad baan uga helaa jiliinka Ilhaan, waa taageeraa, cadow kuma ahi. Kin keliya waxaan ka yara diidanahay in ay liiditaan u aragto in anoo nin weyn ah aan jiro ilmo yar. Taasina waa mid anoo aan raalli ka ahay. Kugu filan, idinku filan, wayna ka ah. Okay, intaa marka laga soo gudbo.
Haddiiba aad ku qanacsan tahay oo ceebna aysan ahayn inuu qofku jilo ilmanimo, ila ilmaa la jilaayo, wax walbaa la jilaa. Muhiimaddu waxaa waye qofkan inuu characterkii loo dhiibay oo kasoo baxo. Waad kelmadaas culaysayba kugu haysay mistere. Okay.
Anigu colaada uguma soo fariisto, qofna halkan jawaab uguma soo fariisto.
Keliya waxbaan caddeeyaa, waxbaan edit gareeyaa, waxbaan soo gudbiyaa. Cidda ay kululaynayso ha iga raalli ahaato 100 jeer. Cidda ay dhib ku tahay ha iga raalli ahaato. Cidda aan damqayo ha iga raalli ahaato.
Dee walaal, adigu waraalle aha oo nagadaa gabdhahanaad daba dhigatay, waa ceebe.
Cidda aan fardheeraad ku ahay ha iga raalli ahaato.
Haye.
Keliya waxbaan soo bandhigaa, waxbaan ila wadaagaa, waxbaan soo gudbiyaa, hala iga raalli ahaado. Saaxiibaday baa ka mid ah wiil shaqsi aan wallaahi bilaahi xataa hadduu intu u imaado halkaas madaxa kaleeti kaadi kaleeti mataqaana oo halkaa igaga daysayray intaan iska dhaqo aan ka gudbiya baa shalay igu dhegana saaxiibkii qaaliya. Anigu su-aal baan gudbiyey. Su-aalna waxaan see waxa hadday dhici jireen ama waxaas ay jireen, sidee adigu aadan damiir u lahayd oo u daawanaysa? Haddii aadan adiga aadan mataqaanaa raalli ka ahayna, sidee filinka uga sii mid ahay? Sidoo kale haddii qofkaas dhibaato loo geysanaya aad tahay, dee aan kuu danqano, victim ahaan aan kugu shaqayna, noo cadee war hadalka hadal xun maaha. Victim qofka waxaa la yidhaahdaa Abukar Mahad runta u sheegi lahaa haddaa oran lahayd haa aniga xataa laftayga waan ku jiray dadka sidaa lagu sameeyey, labada gabdhood iyo aniga iyo dadkii lamidka ahaaba dhibkaasaan soo wada marnay, meeshana dhibkaasaa ka jidha, as a victim baa ula istaagi lahaa.
Aslan waxaaba khaladaba Qadaroo walaalo, waxaaba qaladaan u arkaa su-aashii gabadhii waa tiri, waxay tiri gabdhaha saas ayaa lagu xujeeyaa si ay uga mid noqdaan, party uga noqdaan kooxda, soo maaha? Adiga marka siduu afkaagu kuu siiyey inaad dhahdid waxaas maa lagugu samayn jiray? Maxaase u qaban kartaa? Maxaase ka bedeli kartaa? Su-aasha aad weydiinaysid adigu gabadhaas oo aad still aad ku taagan tahay inaad dhahday oodan weli ka laabanaynin, adi ma jeceshaa in walaashaa la weydiiyo oo meel public ah laga weydiiyo? Ma jeceshahay in hooyadaa la weydiiyo? Ileen hooya way ku dhashay, qof dumaraa ku dhashay, soo maa? Ma jeclaan lahayd in la weydiiyo? Ma jeclaan lahayd in xiladaada la weydiiyo su-aashaas? Koley jawaabteeda adaa lagaa sugaya. Asxaabeedaa clipka idinku dheeray, ka raali noqda. Laakiin wiilkan Qadar, waad qaldan tahay walaalo, 1000 jeer ayaad qaldan tahay. Wiilka cameramaanka ah daday wada shaqaynayeen, way isku dhaceen. Carab iyo labadaana isugu dhow waa isku dhacaan. Waxaa meesha taala shalay tole fanaankeena Faarax Murtiile, waan soo share garayn doonaa, subscribe u saara, 1 million inaad ku xirtiin waa because wuu istaahilaa. Dadkaan istaahilinba subscribe-ta waa siisaan. Soomaali Maxamed, ma fahantiin? Faarax Murtiile ayaa ugu qoran channelkiisa, hadda booqda. Qof xisaabaaba loo haystay, ha ka soo garbaxo wiilkaas. War saan iyo saan iyo saanay waxu jireen, saan ma ahan inuu dhaho waay ma dhahay, soo maaha? Dadka ku dhagan at least ha ka garbaxo. Adi maxaa wiilkan iyo youtuberaa tahay, si madax bannaan uga hadal, xuja adoo soo qaadanaynin, adoo cameraman soo qaadanaynin, adoo gabdhaha ataagaynin. Kan Ilaahay wuxuu noo sii inaan ku hadalno oon cabirano. Waa ku ogol lahay, youtuberaa tahay, Ilaaha kaa dhigay, waadna dooratay, aad waxaad adu choose garaysay waa ra'yi, si madax bannaani uga hadal. Laakiin adiga oo qof difaacaya ha soo hadlin oo yaa ha kasbanin inay dadku papis ku dhahaan oo ku dhahaan hebel u hadlay. Waad ka madax banaanaan kartaa, ma qof si madax banaaniya u hadal. Commentiska bal fiiri, waabaad xirtay hadda. Maxaad u xirtay, maad garanaysaa? Su-aashaas kolley adii jawaabteeda walaalkii waa haysaa. Sababtaa u xirtay waxay tahay waa lagu soo dhaliilay inaad qaldantaha laguu sheegay, sababtoo qof waliba qofka ku xiran ayuu wax ku yahay. Commentiska ina marka aa akhrinaysid, taas waxay ku cadaynaysaa in aad qaldan tahay. Marka kolley saa inaa wax ka bedeshidaan jeclaan lahaa. Kheyra idin dhaafay. Subscribe saara haddaadan weli saarin, siina share garay wiilka walaalkeena hala gaarsiiyo insha Allah. Like fara badanna saara. Fi amaan illah.